Maanta oo ah 2dii February 2022-ka, waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno abwaan weyn, ciyaaryahan hore iyo muwaadin Cabdiqani Xaaji Oktoobar. Waxaan leeyahay, awalna kaalintaada waan ogey inaad noo timin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii ani yaroo kaftana ku daro, abwaan Cabdiqani ciyaartoy buu hay. Waxaan leeyahay, bal ciyaarihii Burcana dib ugu noqda oo soo dhisa kooxihii.
Cabdiqani, soo dhowo baan leeyahay. Anu xalay khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysaan diyaarsadayo. Waxaa laygu yidhi guddoomiye Xidigaha Geeska Xaaji baa bilaa khudbada u daa. Marka intaan odhan lahaaba isagaa meesha ka yidhi. Cabdiqani waa nin meeshii uu galaba ka dhex muuqda ciyaaraha Somaliland ku suntanaa, muxuu ahaye, gobolkii ugu xariifsanaa ciyaaraha. Taa muran kuma jira, soo maaha? Ee Tog Dheer u ciyaari jiray. Markaanu xaggaa Minnesota joognay, kooxaha ugu fiicfiican ee ka dhisan gobolka Minnesota ayuu, muxuu ahaye, muddo badan, muxuu ahaye, laacib u ahaa oo bilado badan ku qaatay. Haddana wuxuu ka mid yahay dee abwaanada magacooda iyo midhahoodaba laga yaqaano dhulka Soomaalida oo dhan ee heesahooda ugu daawashada badan yihiin. Cabdiqani waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, soo dhowow, waad mahadsan.
Annagu kolle khudbadaha iskuma wanaagsaninoo iyo soo dhoweynahaba. Markaa Cabdiqani badnaantiisiina waa la sheegay. Xaggaa dee Minnesota annagu war uma hayne, kolley wararkiisuna soo gaadhay inuu ku fara badan yahay. Laakiinse horta gobolkaa Togdheerna de raggaanu ku faanay nebiga. Kolley sidaa la sheegana iminkana inuu ka soo qayb qaato. Iminka waa layna yara xataa Cabdiqani xaggii gobolkii ciyaarihii aad baa loo xamanaya. Xaggaana bal dib ugu noqo, ilaa odayaashii baa tahay hore cuslaadaye. Dee waana abwaan qaran oo ninka heesihiisa la sheegay. Markaa waxaanu leenahay, sida aad u fara badan tahay baa dadkaa ku soo dhaweeyana u fara badan yihiin oo qaybaha kala duwan aad ku suntan tahay uun bay ku kala suntan yihiin. Soo dhowow baanu ku leenahay, dalkaagii baa timi dee. Wasalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka raali noqday inaan si caafimaad qabtaa halkan iskugu wada nimaadno. Marka labaad, waxaan ahay, sida ay sheegeen walaaladay, nin faamiliya badan, faamiligayga fanka, sportska, faamiligayga kale aan ka dhashay. Dhammaantiin waxaan leeyahay iyo shacab wanaha kala yimiba aad baad mahadsantihiin. Magac aanan lahayn iyo maamuus aanan lahayn baad siiseen, laakiin waxaa la yidhi ama buur how ama buur ku tiirsanowa. Anigu idinkaan wax idinku ahay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii dee aan ciyaartoo hore ahaa iyo haddaan 19 maase tiriyana, mar walba waxaa la odhanaya waa ina Xaaji Octobaro, odaygunbaa magaca igu dhalay, si kale maaha. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Dhiirigelin baa siiseen, sharaf iyo mudnaanta idinkaa iskale 100%. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waan idin jeclahay. Somalilandna ha noolaato. Waan idin salaamaya insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.